Dadka muuminiinta ah waxayna saaran si gaara arrimo dhowr ah. Arrimaha waxa ugu horreeya inaynu muuminiinta jeclaanno oo soo dhowaysano. Si kastoo wax inooga dhexeeyaan, laynooma oggolaan 3 cisho wax ka badan inaynu kala hijroonno, kala aamusno, haddii shay diina oo lagu kala tegay aanay jirin, shay bidciyo sunno khuseeya. Sidaa daraaddeed baa saxaabiga Anas bin Maalik la yidhaahdaa waxa uu yidhi, nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Dabadeeta wuxuu rasuulka weydiiyey qiyaamihii xilli muu dhacayaa. Wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam, xilligaasuu dhacayaa kuma odhane, wa maada acdadta laha, oo maxaad u diyaarsatay adigu aad weydiisba qiyaamahe? Qaala laa shay-a, waxba ma diyaarsan buu yidhi weli, ilaa annii uxibu allaha wa rasuulahu, laakiin waxaan u diyaarsaday keliya Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan jecelahay. Qaala wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu caleyh wasalam, waa bishaaro weyn, anta maca man axbabta, waxaad la mac tahay qiyaamaha ciddaad jeclaatay. Rasuulkaa lagula xaadirinaya sala allahu alay wasalam, saas macnu dhacaya. Qaala Anas, Anas wuxuu yidhi, famaa farixnaa bishayin faraxnaa biqowli nabiy sala allahu alayh wasalam anta maca man axbabta. Kumaanu farxin, wax aanu ku faraxno oo nooga farax badnaana ma jirin hadalka nebigu uu yidhi sala allahu alay wasalam, ciddaad jeceshay ayaa lagula soo xaadirinaya. Qaala Anas, Anas wuxuu yidhi, fa ana uxibu annabiya wa abaa bakrin wa cumara wa arjuu an akuuna macahum bixubbii iyaahum. Waxaan marag idinka dhigaya inaan jecelay rasuulka calayh isalaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar, waxaanan rajaynayaa jacaylkooda inaan macooda ku noqdo maalinta qiyaama. Ilahay waxaynu marag gelinaynaa inaynu jecelnahay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo asxaabtiisii dhammaantood inagoon kala reebreebayn. Waxaanaynu rajaynaynaa biidni illahi tacaala, Ilaahayna ka baryaynaa inuu inala soo xaadiro maalinta qiyaame inagoon ka lumin. Xadiiskaana Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba ay wariyeen. Waxaa ka mid a waxyaabaha muuminiinta inagala gudboon inaynu la nimaadno markaynu jeclaano kadib inaynu u nusrayno hadday inooga baahdaan nusro, inaynu u hiilino. Hal qolaa laynoo diiday inaynu uga hiilino, waynu tilmaamay doonaa. Waxau rasuulku sal allahu alayh wasalam yidhi xadiidka Anas binu Maalik, wuxuu ku yidhi, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalka u hiili gar iyo gardarraba. Nabiga nin baa ku yidhi sala allahu alayh wasalama, ansuruhu ida kaana madluuman, ara'ayta ida kaana daaliman kayfa ansuru? Haddii laga gardaran yahay waabaan u hiiline, hadduu gardaran yahay sidaan ugu hiiliyaa? Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama, taxjusuhu aw tamnacuhu min aldulmi faina dalika nasruhu. Waxaad ka hor istaagi ama aad u diidi dulmigu dadka ku gaboodfalayo, uu hiilintiisu waa taas. Bukhaari baa wariyey. Dadka muuminiinta ahi way isu hiilinayaan, hiil iyo hooba isla garab taagan yihin. Laakiin hadday dhacdo dowlad muslimiinta dowladahooda ka midi inay dowlad gaala heshiis la gasho, heshiiskaasoon la burinin, dowladdii gaalada ahayd ee muslimiintu heshiiska ay la gashay dowlad islaama islaayaan, oo muslimiintii gaalada heshiiska kula jirta yidhaahdaan noo gargaara, muslimiintaa u gargaari maayaan, gaalada heshiiska kula jirtan uga gargaari maayaan ilaa ay heshiiskii ka baxaan mooyaane. Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru ilaa calaa qawmin baynakum wa baynahum miithaaq. Laakiin waxay leeyihiin inay heshiiskii ka baxaan oo yidhaahdaan ballan laga bilaabo maanta iskuma lihiinee dagaal baa inoo ballana, ma khiyaamayn karaan gaalada. Hadday heshiis la galaan heshiiskaa kaga bixi karaan. Waa inay u sheegaan, fambid ilayhim calaa sawaa buu Ilahay yidhi, heshiiskoodii u celi oo u tuur idinkoo siman, laakiin wada og labadiinnuba, ha khiyaamayn. Intaad la dagaalanta haddaad tidhaahdo heshiiskiinii waan ka baxay mar hore goorman ogin, islaamnimadii bay dhaawac ku tahay. Waxyaabaha muslimiinta inagala gudboon, gaar ahaan madaxdooda, madaxdu madaxweynaha qura maaha, waa madaxweynaha iyo cid kastoo amar leh, inaynu ateecno wixii wanaaga ku ateecno, wixii waajibay Ilaahayna faray iyo wixii uu rasuulkuna faray sala allahu calayh wasalam. Hadday madaxdiina farto waa waajib inaynu qaadanno. Shay aanu Ilaahayna farin, rasuulkuna aynu ina farin waajibnimadooda oo iska sunno ah, hadday xataa ina faraan, shay mubaaxa haddayna faraan xataa waajib bay nagu noqonaysaa. Ilahay baa yidhi subxaanah, atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay qaata amarkiisa iyo rasuulkiisa sala allahu calayh wasalama. Atiicu allaha wa atiicu rasuul.
Waa la itlaaqay, waayo Ilaahay waxaan wanaag ahayn nama faro, rasuulkuna waxaan wanaag ahayn nama faro. Wa uli lamri minkum gaar baa loo jaray, wa atiicuu lama raacin. Wa uli lamri minkum baa layidhi. Ulilamri minkum haddii macsiyo ayna faraan, shay dembiya madaxdu, shay xaaraan haddayna faraan, laga adeeci maayo, iyadoon la caayayn, iyadoon lagu baxayn, iyadoon mimbarka loo fuulayn, iyadoo aan dadka lagu dirayn, iyadoo dadka lagu kicinayn, iyadoon tiifiyadii jaraa'idii loo yeedhanayn. Shaygii muxaramkahaa sidiisa halkaa loogu moosi doonaa, iyagana sharaftooda waa la dhowri doonaa. Haddii ay kugu sinto madaxweynihii shay khalada ku sugan inaad gaar ula kulanto, intaad dhegta u saartaad u naseexayn doontaa. Xataa dadka dhexdooda inaad kula hadashaa ma bannaana, waayo sharaftiisii qadarkiisii bay wiiqaysaa. Taasina waxay keenaysaa in lagu dhiirado. Wuxuu rasuulku yihi sal Allahu aleyh wasalam: man kaanat lahu nasiixatun lidii sultaanin falaa yubdii calaaniya. Kiina ay u sugnaatay naseexo uu u sheegaya mid madaxa, yuu muujisan buu rasuulku yidhi, dadka yuu u muujinin, keligii dhegtaa u saaro. Walyakhlu bih, hala gaar noqda buu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam. Fain qabila minhu fadaaka, hadduu ka aqbalo intaasaa kaga filan, wailaa faqad adda aladii calayh. Hadduu ka aqbali waayo, widhaa war madaxweyne, taasi waa shay khalad oo xaaraana, hadduu ka diido, widhaa war iska waxba kaamay geline, intaa ku gaabso, dadkii u sheegin. Bal maxaad u malayn doontaa nin madaxweynahaba gaadhi karaya, wuxuu u sheegay naseexada uu kaba qaadan karayo, bal laga yaabo madaxweynuhu shayguu sameeyeyba xaaraan iyo dembi toona inaanu ahayn, intuu mimbar soo fuulo inuu madaxweynihii budh la dul fuulo oo uu gaadhsiiyo waddamadii islaamkaa la khiyaameeyey, oo Falastiin baa la khiyaameeyey, oo diintii baa la khiyaameeyey, oo kana shayga lagu dhacay xaaraanba ma ahaba, dembiba ma ahaba, wax diintu diiday maba aha. Xataa hadduu rabo shaygaa mubaaxa in laga tanaasulo, hadduu tago uu heli karaya inuu sheego nin masnuuca qowlkiisu buu ahaa. Sharaftiisii oo halkaa saaran baa dhulka galgalatay. Waxay keentay isaga iyo ciyaalkiiyo dumarkii inay shawaaricda iyo Facebook isjiijiitaan. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Haddaad istiraahdo uun hadal ama anaa hadhay haddaad u hadasho, marka dambe sharaftaadu dhulkay noqonaysaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha mu'miniinta lanooga baahan yahay alqiyaamu bilamri bilmucaawanati wannusxi, inaynu muslimiintu waxay u baahan yihiin aynu u qabanno, hadday tahay nasteexo iyo hadday tahay kaalmo gacameed intaba, kaalmo af iyo kaalmo adin midnaba, labadaba inaanad kala masuugin ee aad u qabato. Waxaa rasuulku sal Allahu aleyh wasalam xadiidka Abi Muuse uu ku yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashudu bacduhu bacdaha. Muuminku muuminka kale dhismahoo kale u yihi, barhkiioo barhka kale u adkeeya. Dee gidaarkaas keligii ma taagnaadeen haddaanay qaar kale la joogin, amba haddaan hoosta sabad lagaga soo xidhin. Saqafkan gurigu ma taagnaadeen haddaanay gidaaradaas iyo tiirarkaasi hayn, wuu soo dumi lahaa mar hore. Sidaasoo kaleo muuminiinta rasuulku sal slam ugu tusaaleeyey inay yihiin dad walaala ah, istaageera, isgarabsada oo aan ishoojinin, isna garbixin, iskana garbixin. Walaalayaal, muuminiinta intaasoo dhan baa inaga saaran. Waa inaynu jeclaanno, waa inaynu caawinno, waa inaynu u nasteexayno, waa inaynaan marnaba khiyaamayn, qalbigeennana aanay u gelin in yaroo xiqdiyo xasdi toona. Kay waxayna dhex maraan xataa 3 cisho wax ka badan inaan ka aamusin. Walaa yaxilu limu'minin an yahjura akhaahu fawqa halaatin. Uma xalaalaha, uma bannaana muumin inuu walaalkii ka hijroodo 3 cisho wax ka badan buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam.